Cornele.
Malaaqidii waco.
Puntland kuma milmaayay dhahda, waxaan Damuljadiid ay wadaan iyagana wada shaqaynaya.
Exact.
Somaliland bannaankaasay joogtaa. Waa Dir iyo Daarood waay, Hawiye aragnay, laakiin maantay Digil aw Mirifle ama Raxaweyn waa lagu milmay, meel u bannaan ma aragno. Baydhabo wasaqdii oo dhan ay joogtay xalay. Marka isku milankan Damuljadiid oo diin aan lahayn, Soomaalinimana aan xeerin iyo maamulkii Soomaalinimada laga sugayay Lafta Gareen uu hogaaminayay Raxaweyn, macnihii natiijada ka imaan karta maxay tahay isku milankaasi? Deni wuu diiday in la isku milmo, laakiin isku milanka Baydhaba hadda ka socdaa natiijadiis muxuu noqon doonaa? Macaano iyo malab.
Hadda mushkilada annaga na haysta waxay tahay, haddii aan si fiican u taabto, horta juqraafi ahaan aan isku dhowna. Horta waxaan ka aamusnay annaga inaan ilaa Afgooya ka talino, ilaa dhulkan dhan aan ka talino, maba u dagaalamin, intaasaan jiifanay. Ma fahmaysaa? Dhibaatada kalena haysta waxay tahay reerkii annaga naga soo horjeeda, reerkii tan bannaankii Hawiye aaga imaanaysa isaga waxaa ugu xun tan ay ku hayaan reerka, ilma adeeradii, dadkii u dhashtay gobolka, dadkii shalay kala gooyey. Marka mushkilada haysta waxa waaye, reer Puntland hal shay ay ku dadaaleen, was maqleen odayaashooda iyo ayaga hal gacanay noqdeen. Dani automatic u soo celiyeen ayagoo Xasan lagu jibinayo. Mucaaradkooda waxay yidhi xabad isku tuureen, lacagaa laga aruursaday Xasan, maca salaamaa la yidhi. Doorashada waa wateen, waa samaysteen, nabaday ku joogaan. Annagii maxaan isku maqli waayn waay su'aasha. Xasan intaan la gaarin, Hawiye intaan la gaarin, annagaa is haysano, annagaa si xun isku haysano, annagaa isdullaynoono, annagaa wax is ogolayn. Waa dhibaatada Hawiye haysta nafteeda annagana haysta. Jiiraankaaga waxaa la yidhi mana ku caddeeya mana ku magowye, sow yahayow kaa dhigaa. Say Hawiye u dhaqmooyan u dhaqmoosan idinka. Marka Xasan horta iyo ku riyooni inuu ku raago inuu doorasho suubiyo. Doorasho hadduu suubinayo Xasan ama dad, waa in dhiig daataa, waa in dhiig daataa doorashadan. Nimankan dadaa jira oo gabban waa la sugoyaa, laakiin meesha la sugaysaa sheegta waay. Maxaa ka imaan doona Koonfur Galbeed? Ma Cabdicasiis 100% oo isku dhiibaya oo ciidan xagga u dira, mise Cabdicasiis mucaarad haddaan nahay annagaa garabsan karno oo xagga kasoo samayn kara wax?
Waay. Consequencega ciidankan uu hadda abaabulayo oo dirayo Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caawinayo waa maxay consequencegaasi, natiijada?
Positive waay, positive waay. Reer Mayland dhan dhibaysaa. Negative waay, negative aad u xun waay. Xasanay positive u tahay, Hawiyay positive u tahay, laakiin waxay dhibaysaa dadka u dhashtay reer Mayland. Xataa waxaa laga yaabaa in Daarood ahaan loogu xanuunsado, looga cadgoosto meelahaas kale, goboladaas kale Daaroodka degan yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa nimanka Garaha maanta idinla jira ee Kenya degan inay aragti xun ka qaataan inaad tihiin dad aan loo hiilin karin, ayagoo Kenyatta, ayagoo idinka dhashay. Marka consequencega mid iyo laba mala dhihi karo. In general waxuu taabanaa ummaddaas ka dhalatay Raxaweyn oo dhan. In general uu taabanaa maalintuu Xasan uu hiliyo. War meesha meel la isku hiliya lama joogo, dad si kala fardamo waay, dowlad ma joogto meesha, xukuumad ma joogto, sharci ma yaallo, dastuur ma yaallo, wax ma yaallo. Adiga carruurtaada maxaad u diraysaa? Waa waktiga aad u baahnayd, waktiga aaga baahi badan tahay maanta male. Shakhsiyan adiga, regionale adiga, gobol aan adiga, maanta askari kasta iyo hal xabad kasta oo rasaas ah maalina aaga baahi badan tahay maanta mala. Maxaad isaga beerdaraynaysaa marka meelaan loo baahnayn u geynaysaa? This is the wax waaye madness, waa lida meeshan waaye. Hadduu sixran yahay odayga ma ogi, laakiin tani waa waali, waa li xadkeeda ka baxday. Maalintuu isku dayo inuu askar diro oo hubkiisa iska baabi'iyo oo hubkooda siiyo oo xagga geeyo oo iibiyo carruurtiisa, Cabdicasiis Laftagareen haddii jidka ku arka anaa tooganayo.
Waay, waxaan ku wareegaynaa waxyar Muqdishada cusub, New Muqdisho. New Muqdisho waxaa leedahay miyaa markaa loo soo rarayaa ilaa iyo adiga Shabeellada Dhexe Qariiradda waa laga saaray daraad shidaalka markii markabka lasoo bandhigaya qariiradaha. Marka waxaa leedahay Muqdishadii ayaa lagu ballaarinayaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ex Banaadir la raadinayaa.
Akaas nin weynaa tahay, wax akrin kara aadan, nin weyna wax akrin karaa tahay. Realityga qoran ee akhriska saxa ah waa taas. Wax Muqdisho cusub la dhahayo ma jiro, wax Muqdisho cusub iyo magaalo madax cusub, laakiin wuxuu samaynayaa waa Banaadir. Banaadir ha sameeya ciddii dambana Muqdisho waa dhihin, laakiin Banaadir cusub ha yidhaaho. Muqdisho waa Muqdishadeeda. Muqdisho waa number 4 ilaa Kaaraan ilaa eriyadaas, degmooyinkaas Muqdisho, laakiin magacaa ka xumaaday inuu dhahay eed New Banaadir, New Banaadir oo si cad u soo jira, intana ka jira, intana ka jiro, tii loo sheegay inuu sameeyo oo yidhaaho xaggana midkiin ha baxo Cali Guudlaawe iyo waxa xaggana inuu xataa Cabdicasiis yidhaaho ninkan haddii aad askartaad u dirtid beesha caalamkan u seexo, warqadna u seexo, uu yidhaaho idinkaa xoraystay, xoraysta oo madaxweyne ka noqda, jubbooyinkiina soo ceshta. Hadday arrinta saas ahaan lahaydna mabda' lagu dagaalay ahaan lahayd. Jubbooyinkiina soo ceshta, scenario waa halkan, ani waxa ay qabanin, adi jubbooyinkaada ma soo ceshan kartaa? Haa, waa kaas Axmed Madoobe ka soo ceshan.
Marka marka hadda scenario Xasan uu wato, Scenario Xasan uu wato waxaa weeye dadkan lix gobol adinkaa iskale inuu ku dagaal geliyo, laakiin dhabarkan uu xooggooda uu ku baabi'iyo, dhabarkan uu macnaha ka toogto, uu qabsado dhulkii.
xataa Mareexaankaasa soo raaci lahaa. Cabsida waa meeshaas, cabsida waa meeshaas, cabsida meesha ka jirta waa meeshaas. Laakiin hadday dhab tahay oo ay ayaga u xoroobayo dhulkaas loo socdo, ay soo ceshanayaan, ay ayaga madax ka noqonayaan, wixii kalena ay u qaybinayaan jagooyinka si lagu hajiyo, markii ayaga majority ku noqonaya markaas madaxweynaha majority ku noqonayso. Markaasi waa faa'iido lagu dagaalamay haddii la xoreysto ama haddii la soo jibay, labada dhinac, laakiin mabdacay ku dagaaleen. Annaga Etoobiya oo aadna waa dagaalanay, wax waa jibanin, laakiin quwad naga xoog badan na soo jibisay. Prestige ahayd, prestige ahayd.
Cornele.
Isku daya inaan xoreysano dhulkeena.
Cornele, khudbaddii Lafta Gareenaan ku warwareegaynaa mar kale. Lafta Gareen khudbaddiisii 5 sano wuxuu sheegay in xaaskiisii uusan u mahadnaqin. Horta mahadnaqa haddii la mahadnaqaayo Ilaahay ka sokow, sow hooyay aabbe inuu u mahadnaqa soo ma ahayn xaaska horteed? Kow, midda labaad, laba su-aalood oo is saaran waay. Maxaa keenay 5 sano kadib inuu hadda u mahadnaqo? Ma culays gaaraa jira ra'yigaaga oo gudaha?
Ha ha ha, gabadhayda maaha, gabadha.
Aad iyo aad.
Mahadnaqa gabadha la meesha la keenay gabadha maaha gabadha ku socdo. Mahadnaqa iida aabbaheeda u dagaalamaysa, aabbahay ha ku ceebeyn Xasan Sheekh hortiisa, waxaana giilan hirig hirig kastoo cuna odayga waaye. Xoogaa Xasan ha u tago asagoo madaxiisa kor dheh, ha yidhaaho annaga waa kaas Cabdicasiis waa kaaga dhawaajinay ereyga ahaa qof iyo cod, qof iyo cod waa kaaga keenay. Aadamado waa meesha maskaxda ka xanuuntay, laakiin mahadnaqan waxaa iska leh Talishub.
Marka macnaheedu waxay tahay marka Lafta Gareen nin la haysto waay marka.
Nin la mar hore kuu sheegay, mar haddii guriga lagaa soo galo waa dhib badan tahay. Nin la haysto waa noqon karaa. Tan labaadna badbaadin iyo sharaf uu samaynayo sudagiisa ay noqon kartaa, laakiin wax waa isbedeli karaan. Siyaasaddan saacada gudaheeda dhagdhag kale noqon karta, isbedeli.
Laakiin khudbadda meelihii la rajaynayay ma taabanin inuu Xasan weeraro. Macnihii keliya qofii cod diyaaraan unahay uu kusoo kokoobay. Hadda qofii codkana waa beentii Xasan uu watay, soo maa?
Taas inay dhacdo waa ku fikirin horta. Waa iska riyo, riyadii Xasan way taas. Qof iyo cod inaysan dhacaynin cunuga yaraa oo aaga qof iyo cod intee ka dhacay aadan ii sheeg adiga.
Waay, laakiin qofka hadduu geeriyoodo naar iyo janno meel u dhexaysaa ma jirto, uu ku nasan karaa. Barsaqu waa maalmo ama xiin. Marka xalay shalay waxaanu dadka u sheegnay Soomaaliyeed Lafta Gareen inuu weerarayo Xasan, inaan fiirino inuu been sheegayo in kale, Iyo inuu, ma arkaysa, Xasan la jiro. Qiimaynta khudbadaada marka, macnihii Lafta Gareen ma munaafiqeeyey, ma Xasanuu la jiraa mise Xasanuu weeraray? Dadka taasay kaa sugayaan jawaab cad.
Cidna mala jira Lafta Gareen, waa wareersan yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen hadalkan oo dhahay qof iyo codan aan qaadanayna waa hadal miinaysan. Xasanaa ku farxaayo oo og inuusan dhacaynin. Waxaa ka faa'iiday laakiin laba nin, Taliye Shub iyo Xamse oo extension helay.
Marka sidaas awgeed Lafta Gareen isagoo Xasan aan ku qanacsanaynu haddana raacay soomaan. Marka ma qaadanayo haldoornimo, ma qaadanaye, wuxuu qaadanayaa naagihii Hiraabuu noqonayaa isagana soomaan.
In kor markii laga fiiriyo, ha, sida muuqato markii la fiiriyo ama aragti gaaban markaan qaadano, waa sax naagihii oo galay, waa sax Xasan oo uu garab u noqday, laakiin qumbulay noqon kartaa marmarka qaarkiis adoo waxa lagu sheegay.
Waay, ugu dambayntii marka Xasan Sheekh ee Lafta Gareen cawada waa inaan hees u saarnaa. Ma heestii geesinimada Cabdi Doorki weeye muu leeyahay mise naagihii Hiraa buu leeyahay? Muxuu leeyahay Lafta Gareen caawa?
Wallaahi midna ma dhihi karo. Midna ma dhihi karo aniga. Waxaa midna u dhihayn waxa waaye, weli ma bislaanin sheekada. Bal aan siino 10 koo biri, aan siino wax isbedeli doona aan fiirino. Hadda markii oo ciidan diro, markaa haysta xumeed tusaar haddaa maqashid ciidan oo diray, markaa waxa waaye he's 100% surrounded, dhulkuu isdhigay. Haddaa maqashid ciidan oo diray oo ciidana xagga ka dagaalamay oo reer Mayland ah, inkastoo marka horeba Raaskambooni qaar ay ku jireen oo qaranka ahaan ahay, laakiin aanan ahayn ciidan federaalkiisa. Laakiin hadda aan yara sugno, fiirino isbuucan waxay oo dhaqdhaqaaq dhici doono, reactionka reer Koonfur Galbeedna aan fiirino wuxuu noqon doono.
Waay, ereygaaga ugu dambeeya marka muxuu yahay Lafta iyo Xasan ku saabsiisan?
Inkastoo aan xali Inkastoo aan xali ku maqnaay muxuu ahaa ninkan arrimaha gudaha Xoosh, wejigiisa ma fiicnin xali. Marka qofkii cod inaysan dhicaynin waa la ogyahay, haddana inaysan dhicaynin.
Waay.
Qofkii codaan raacsanahay
Ereyga ugu dambeeya aad u sheegaysid Lafta Gareen iyo Xasan waa maxay iyo Soomaali?
Ka jooga, ka jooga dagaalkan, ka joog ciidamadan kale aad geynaysid. Haddii aad ujeedadaada ahayn inaad ciidamo laysan oo aad caruurtan xasuuqo, ciidamadaas aadan Ingiriis kun jeer oo idinla hadlay, ceel kasoo bilaabo meesha maxay ahayd Misigowa iyo dhulkaas, kasoo bilaabo Basra, geey xagga, geey xagga, meel kasta geey. Waxa la laynaya waa wiilashaas ilaa Raas Kamboni oo hadda dhiigeeda qoyan yahay. Marka haddii aad ku fikiraysaan wiilal kale inaad lahaysaan, Xasanow, Ilaahay uga cabso carruurtaas. Xasanow, dagaalka aad ku socotid, malaayiinta aad ku bixinaysid, masaakiinta booshiska degan mashaariic ugu dhis. Faraha ka qaad Axmed Madoobe, faraha ka qaad Deni, faraha ka qaad Cabdicasiis, faraha ka qaad carruurtaas yar oo dhiigooda galaysa. Aakhire waa la isweydiinaa, kursiyaa lagu soo dhiganaya gambar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laguma cafinayo. Oo waxaa lagu leeyahay maxaa u disha carruurta, biayi dambin qutilu, dembiga ay ku dhinteen maxay tahay? Carruurtaasna waxaa la hadlaa, haddii idinla dhaho baxa oo dagaal taga, qoriga ku jeediya. Ninkii idin dhaho dagaal taga, ninkii idin dhaho dagaal taga, qoriga ku jeediya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga qaaliga ah iyo sida aad noogu sharaxday arrimaha milatariga.
Sidoo kale
Walaalayaal, corneylka ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii in badan